Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu almundiriyu raximah allahu tacaala: maa jaaa fi siyaami sittati ayaami min shawaal. Fadliga ku soo arooray bisha Shawaal, bisha soonfureed, 6 maalmood oo ka mida in la soomo. Yani Ramadaanta marka laga baxo, bisha ku xigta ee soonfur Shawaal baa la yidhahdaa magaceeda. Bishaas 6 maalmood oo ka mida oo la soomo, maxaa ku soo arooray fadliga? Rawaa wuxuu wariyey Abu Ayuuba Alansaariyu radia allaahu canhu, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, uma atbacahu ka dabageeyo raaciya, sittan 6 oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa soonkaasi ka siyaami dahri, kaana shaksu wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, siduu qof soomay sanadka oo dhan. Infarada bihi muslimun. Waay, 30-ka Ramadaan qofkii sooma, 6 maalmood oo bisha Shawaal ka midana ka dabageeyey, waa 36. Maalinkiina waxay u dhigantaa 10, waa 360. Sanadkii oo dhan qof soomay ayuu la mid yahay. Fadligaa weyn baa ku soo arooray. Marka lixdaa maalmood waxaa u bannaan qofku inuu isku xijiyo oo Ramadaankaba markii saa looga baxo lixdoodaba uu soomo. Waxaa u bannaan inuu hore ka soomo, dhexda inuu ka soomo, gadaal inuu ka soomo bisha. Waxaa u bannaan inuu mutafariq ka dhigo oo kala geeyo, maalin maalin iyo laba laba u soomo. Waxaase ugu hagaagsan, u fiican, inuu markuu Ramadaanta ka baxo oo ciido, maalinka ciidda maalinka ka dambeeyaba inuu bilaabo, si aysan naftu ula qabsan afurka ula qabsan. Maa jaaa fi lcamali fii cashri Dilxijati, fadliga ku soo arooray bisha Dilxija 10-ka beriya ugu horeeya oo camalka wanaagsan la sameeyo. Bisha Dilxija waa bisha la xajiye wey, bisha 12aad Dilxija, 10-ka beriya ugu horeysa waa tobankuu Ilaahay ku dhaartay: walfajri walayaalin cashrin. 10-kaa beri waa 10 beri oo aad iyo aada u fadli badan. Yowma Carafata baa ku jidha, maalinka sagaalaad, maalinka tobnaadna Ciidul Adxadi wey. 10-kaa beri markaa camalka la qabtaahi aad buu u fadli badan yahi. Rawaa wuxuu wariyey Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu, maalmaha oo alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan, fiihinna dhexdooda la qabto, axabu la jecel yahay ila Allahi tacaala alle min haadihi alayaami, maalmahan alcashri ee 10-ka. Maalmaha 10-ka ah maalmo Ilaahay camal loogu dhowaado uu ka jecel yahay maalmaha ma jiraan. Maalmaha 10-ka ah maalmo camal saalixa la qabto oo Ilaahay u ka jecel yahay ma jiraan. Culimmadu waxay marka ka hadleen 10-ka dambe ee Ramadaan iyo 10-ka Dulxija kee fadli badan. Ilaa maalmahan waxaa la yidhi Ilaahay maalmahaasuu u jecel yahay maalmo camal la qabto. 10-kii dambe Ramadaanna waa maalmo faadil oo aada u fadli badan. Kee fadli badan? Waxay culimmadu ku dhexdhexaadiyeen ama isku waafajiyeen axaadiidta, maalmo marka laga hadlayo maalmahaasaa wanaagsan, fadli badan. Habeenna marka laga hadlayana 10-ka dambe ayaa fadli badan ee Ramadaanka, waayo 10-ka dambe Leylatulqadri baa ku jidha oo habeen la quuri kara aan ahayn. Marka 10-ka dambe oo Ramadaan baa habeenada ka fadli badan, maalmahana waxaa fadli badan 10-kaas xadiidkan sheegayo. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illaahi tacaala, ma xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: walaljihaadu baan xataa ka fadli badnayn fii sabiili illaahi tacaala, ilaa rajulun nin mooye, kharaja la baxay binafsihi naftiis, wa maalihi xoolihiis, jihaadka u saaray, naf iyo maal wuxu haystay baad ku dagaalamay, falam yarjic aan la soo noqon min daalika bishay, xoolihiina kaga dhammaadeen, isaguna ku shahiiday.
Ninkaa uun baa ka fadli badnaan kara nin camal falay maalmaha iyagaa ee nagu soo socda qofkii Ilaahay gaadhsiinaya, waa cashr Dilxij. Akhrajahu Albukhaariyu. Maa jaءa fi siyaami yowmi Carafata wa thalaathata ayaami min kuli shahrin wa yowm alithnain. Waxaa ku soo arooray maalinka Carafoo la soomo, waxay ku jirtaa maalmahaas Dilxijay ku jirtaa, waa maalinka sagaalaad. Wa thalaathati ayaamin, 3 maalmood in laga soomo, min kulli shahrin, bil kasta, wa yowma alithnain, maalinka Isniinta oo la soomo. Rawaa wuxuu wariyey Abu Qataadata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi, soonkiisaa laga waraystay, soonkiis baa laga waraystay. Saa u soontid noo sheeg bay dhaheen, annaguna aanu soonni. Marka dee Nabiga calayhi salatu wasalaam shaqadu qabanayo soonkaa lama qaban karo. Su-aashaa marka uu ka carooday. Faqadiba rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle waa xanaaqa. Yacni wuxuu isku adkayn baa wadaan weeye, in laydinku adkeeyo oo wixiinan qaban karin aada baarbaartaan. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi isagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam raalli gelinaya: "Radiinaa billaahi rabbaa", Ilaahay waa ku raallinahay inuu rabbi noo yahay, wa bilislaami diina, diinta islaamkana diin ahaan waa ugu raallinahay, wa bimuxammadin, Nebi Muxamedna rasuulan, rasuul naloo soo diray inuu yahay raalli baan ku nahay, wa bibaycatinaa, beycadii iyo ballankii aan la galnay nabigana, baycatan, bayca ahaan baan ugu raallinahay. Qaala fasu'ila, waa la weydiiyey, can siyaami dahri, sanadkao dhan in la soomo. Waxaa la yidhi ninka ka waran sanadkao dhan aan afurayn, iska sooma? Qaala wuxuu yihi: laa saama, ma soomin, walaa aftara, mana afurin. Maa saama, ma soomin, wamaa aftara, mana afurin. Waxaan loo durin buu qabtay, sanadkao dhan buu iska sooma, mana soomana mana afurina. Waxaa jira ka heli mayo wey, waayo wuxuu khilaafay diintii. La waxaa la rabaa moogta xataa haddaa cibaadaysanaysa diintu waafaqsan tahay, ama soonkaa laygu cadaabaya waa laga yaaba inu qofku dhaho waaba soomaye, maxaan dhimay? Soonka lagugu cadaabi maya, laakiin khilaafka Nabiga alayh salatu slam khilaaftay baa lagu cadaabaya. Oo Saciid ibnu Musayib markuu arkay nin tukanaya bacda salaati subx, salaad subxi kadib, dee wayaday salaadda waa la iska nahiyey xataa tartafica ashamsu, nin tukanaya masaajidku arka marka ka daabiya, ha tukan buu yidhi. Marka wuxuu yihi: ma Ilahay ma salaad buu igu cadaabayaa? Ya salaad miyaa Ilahay igu cadaabaya? Ma Ilahay salaad kugu cadaabi maya, khilaafka nabigaad khilaaftaa lagugu cadaabayaa, khilaafka Nabiga calayhi salatu salam aad khilaaftay baa lagugu cadaabaya. Marka ninkan markaa mukhaalafu ilaa ku dhacay. Waxaa la rabaa marka inaad camalka aad qabanaysa Ilahay dartii inaad qabatid, sunnada Nabiga calayhi salatu salaamna uu waafaqsan yahay. Qaala fasu'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami yowmayni wa iftaari yowmin, qofka 2 maalmood sooma maalinna afura, labuu israacinaya, maalin buu afuraya, saa ka war. Qaala wuxuu yidhi: waman yutiiqu dalika, oo yaa awooda? Nabigu calayhi salatu wasalaam yaa awooda? Waa wax adag. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmin wa iftaari yowmin, maalin in la soomo maalinna la afuro. Qaala wuxuu yidhi: daaka sawmu akhii Daawuud, walaalkay Daawuud baa saa u soomi jiray, Nebi Daawuud. Qaala wasu'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami yowmi alithnain, maalinta Isniinta in soon lala eegto oo Isniin kasta la soomo. Faqaala wuxuu yihi: daalika kaasi yowmun maalin weeye wulidtu fiihi lay dhalay, wa yowmun maalin weeye bucidtu laysoo saaray, wa unzila calaya fiihi, waxyigana laygu soo dejiyey. Marka waa soonkiisu waa sunne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin u dhashay, maalin Isniina ayaa rasuul laga dhigay, nebi laga dhigay, maalin Isniinana waxyigu ku soo degay. Marka in la soomaa waa sunne Isniinaha. Marka bishii afar Isniinood hadday ku jirto, bishii 4 beri baa soomaysa. Qaala faqaala wuxuu yidhi: suumuu thalaathata ayaamin. Marka waa u fududeeyey markay soonka ka wareysigiisa ku badiyeen: suumuu thalaathata ayaamin min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood ka sooma, wa Ramadaana ilaa Ramadaan, Ramadaanta na Ramadaan sooma, Ramadaanka kala sooma, sanadkana bil dhan oo Ramadaana sooma. Sawmu dahri waa sanadkii oo dhan kugu filan, sanadkii o dhan qof sooman baa tahay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi Caashuuraa, bisha Caashuuro la soomo, bisha Caashuuro Maalinka Cashuuro, yowmu Cashuuraa, waa yowm Cashuuraa, waa bisha Muxaram maalinkeeda 10aad wey, maalinkaasoo la soomo. Faqaala wuxuu yihi: yukafiru sanata, sanadka ayaa dembiga lagu dhaafaa. Infarada bihi Muslimu, Muslim baa la keliyoobay. Acmaasha waxa la yidhaahdo soonku dee fadli badan baa ku soo arooray, maalmo kala duwan baa la sheegaya. Qofka markaa caqliga badani dee kuma ilxaaxo oo maalinba meel uma ordo, ee wuxuu samaystaa wax uu awoodo inta uu awoodo, naftiisa la soo xisaabtamo intuu awoodo. Ramadaanta iyadu waa waajib xagga iidhi, wixii sunnaa marka inta aad ka awoodid baad la imaanaysa. Bishii 3 beri ugu yaraan kaas baad ka soomi, waa sida ugu wanaagsan ee awooddiisa inuu qofku, ilaa axabu alacmaali ila Allaahi adwamaha wa inqal. Ilaahay camalka wuxuu ugu jecel yahay kan la daa'imo haba yaraadee. Wa kaana camalu rasuulu llahi sala allahu alay slam diima, shaqada nabigu calayhi salatu salaam waxay joogto, xiise ma aqoon. Warawad waxay warisay Mucaadatu radia allahu canha annaha sa'alat Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay weydiisay zawja nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, akaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alla ma aha, yasuumu mid sooma min kulli shahrin bil kasta alaaata ayaamin, 3 maalmood miyuu ka soomi jiray? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, kama yarayn jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: min ayi shahrin kaana yasuum, bisha maalmaheeduu ka soomi jiray, ma horay, ma dhexda, ma gadaal? Qaalat waxay tihi: lam yakun yubaali, uma aabbayeeli jirin, lam yakun ma ahayn, yubaali kii u aabbayeela min ayi ayaami shahri yasuum, maalmaha bisha kuwa uu soomayo uma aabbayeeli jirin. Hadduu rabay horuu ka soomi jiray, dhexduu kaga ridi jiray, gadaal buu ka dhigi jiray, meeshuu rabuu ka gelin jiray. Infarada bihi Muslimu. Waqad taqadama, waxaa ku soo hormaray fii salaati aduxaa, salaatu duxada waxaa ku soo hormaray xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra radia allahu canhu xadiidkiisii ahaa: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii sala allahu alay wasalam bihalaath, saddex arrimood buu nabigu igula ballamay: siyaami alaaati ayaami min kulli shahrin, bil kasta inaan saddex ka soomo. Kow mid waa taa, labada ragcadood duxada iyo witriga habeenkii intaana seexan inaan witrkooda. Saddexda arrimood ayuu keligiina ma ahayne Abudardana waa kula dardaarmay. Wa huwa muttafaqun calayhi, wa xadiidu Abi Darda fi dalika wahuwa min afraadi Muslim. Waaya shiikhu cinwaanka wuxuu ku daray yowma Carafa, laakiin ma uu sheegin yowma Carafa xadiidkeeda. Xadiidka Carafa in la soomaahi isaguna waa xadiis saxiix ah oo nabiga calayhi salatu salaam yowma Carafa marka la weydiiyey wuxuu yihi: sanadka tegey iyo midka soo socdaa lagu dhaafaa, sanadka tegey iyo midka soo socda baa soonka yowma Carafata lagu dhaafaa. Idan waxaa la rabaa marka inaad dadaalkeeda qofku uu la yimaado oo waajibka marka uu dhammeeyo soon sunnaana inuu leeyahay, soon sunnaana inuu leeyahay. Faa'iidada uu leedahay sunnadu waxa weeye waajibka wix iska dhima baa lagugu kabaya, waajibka wixii nuqsaan gashaa lagu kabaya. Qofka salaadda marka faralka laga xisaabinayo, faralku hadduu u dhammaystirmo falilaahi alxamd, haddii ay wax ka dhimanaadaan sunnooyin baa la baaraya, sunnooyin ma leeyahy, waa loogu kabaya. Marka in sunnadana lagu dadaalo ayaa la rabaa, soonka kiisa sunnada maalmaha faadilada la eegto, bil kastana saddex laga soomo. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.